Anigoo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka soo baxay ka mida golaha deegaanka ee Berbera, markii horena markaa la iga soo doortay xisbiga Kulmiye, 16-kii bishii Mey waxaan iska casilay xubinnimadii iyo golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye, anigoo miidhiyaha mariyey. Maanta waxaan caddaynayaa inaan si buuxda ugu biiray xisbiga Waddani. Waxaa halkan 28-ka nin ku jira Ambasador Xasan Yaasiin Cabsiiye iyo Faysal Cabdi Xasan oo aannu isku reernahay, oo laba ninoo deerayahana safar shaqoo dabadeed bay ku maqan yihiin. Labadaba anaa codkoodii ku hadlaya, anaa codkoodii ku hadlaya. Codna way soo duubeen. 28-ka nina halkaa ku sawiranna way ku jiraan. Saaxil iyo Gebiley laydhkooda meel baa laga wada daaraa. Maxamed Cabdulaahi Cumar baa halkaa fadhiyo oo in yaruu naga soo horreeyey. Mar haddii xisbigii Kulmiye qoladayadii Habarawal Gebile iyo Saaxil ka tageen, horta halkaasuu ku dhacaya. Reer Gebile iyo reer Saaxil labadaba waxaa loo diiday inay xisbiga ka tartamaan guddoomiye ku-xigeen. Markaa siyaasiyiinta reer Saaxil iyo kuwa reer Gebiley ee maanta Kulmiye ku hadhay, anigu waxay doonayaan garan maaye, kuyuu khaldan bay ku jiraan. Kelmado kaftanaan ku soo koobaya. Musharaxa madaxweyne kelmad baan odhanayaa, adeerkay Muuse Biixina kelmad baan odhanaya. Musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro waxaan leeyahay, laba goor baan degma iska sharaxo, bahashi way hawl badan tahay. Markaa waad helaysaa oo madaxweynaad noqonaysaa, mar dambe hayse soo sharix. Adeerkay Muuse Biixina waxaan leeyahay, inaad dhacdo ma jecliye, marka liiska musharaxiinta la soo saaro, laba jeer baan anigu tartamay oo nin waliba wuxuu jecel yahay inuu guulaysto. Doorkan waad dhacaysaaye, kuwa ku ag taagtaagan mid dhaca soo sharaxo, adigu haysa soo sharixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.